Kulankan oo ka dhacay caasimadda Hargeysa waxa ujeedkiisu ahaa barnaamijka nafaqaynta qaran oo hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Barnaamijkan oo xidhiidhiye ka yahay Dr Sakariya Daahir waxaa ku bahoobay barnaamijkan 10 wasaaradood iyo komishanka xakamaynta aidiska. Sidoo kalena waxaa ka mid ah ururada bulshada, ganacsatada, deeqbixiyaasha iyo beeralayda dalka. Waxaanu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha guud ee barnaamijkan qaran ee nafaqaynta carruurta, Dr Sakariya Daahir, ee ahna la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Muddada 3da sano ahaa uu soo jiray barnaamijku, markaa kolba tallaabo iyo level buu soo marayey. Maanta wuxuu taagan yahay oo aan iskugu nimidnay. Marka maadaama laga hadlayo, maxay hayday, nafaqadii laga hadlayo iyo wax soo saarkii, labada wasaaradood ee ugu waaweyn aan horgaaminayay waa wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda, maxay hayday, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaa kaloo wasaaradihii kale xubinta ka ahaay oo dhan oo jooga, warfaafintii, maxay hayday, qorshayntii, ganacsigii, maaliyaddii, biyihii, 10kii wasaaradood iyo way wada joogaan ciddii u matelaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Diiradda halkay saaran tahay waa nafaqada iyo wax soo saarkii, maxaa ka dhexeeya iyo gaabis ka jira meelaha ay, maxay ahayday, aanu ka liidano, si aan isku waafajino ayaa lasoo bandhigi doonaa presentationno kala duwan oo badan oo wasaaradaha kala duwan iyo inta halkaa joogtaba qolo kasta waxaa ugu jira, maxay ahayday, programka way ku wada jiraan labada maalmood. Marka looma kala tegayo, waxyaalo kala duwan bay ka kooban tahay oo halkaa shishana sambalkaasi carruurta yaryar iyo hooyada iyo dhallaanka loo wax looga loo markay waktiga ababiska taagaaraan qaabkeeba cuntada loogu bilaabaya, wacyigelin iyo qaabkay cuntadii wadaniga ahayd, wax soo saar baa laga hadlayaa wixii la soo saarayey.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska, waxaana iska dabamareen sida loogu baahan yahay ilaalinta iyo kor u qaadidda nafaqada carruurta.
Marka programkeena waxa weeye inaynu iska moosno oon iskaga moosno, maxaan ku idhahdaa, waxa waddankeena ka soo baxa farsamo ahaan, hadday tahay, maxaan ku dhaha, wixii beeraha ka soo baxayay, waxa, maxaan ku dhahdaa, xoolaha, kalluunka, wixii aynu haysanay inaynu nafaqa darrada iskaga ilaalino. Arrimahaas oo dhan markaa waxaa ka shaqeynaya hay'ado badan oo dawliya oo 10ka hay'adood oo midba dhan, maxaan ku dhahdaa, kasoo gasho oo midba, maxaan ku dhahaa, si ula dagaalanto. Annagu ka wasaarad ahaan team baa halkan naga jooga, presentation ayay kolley samayn doonaan ay kuleeyihiin iyagaa wasaaradda balaankooga iyo, maxaan ku dhahdaa, qorshayaasha wasaaradda ee dhimista nafaqa darrada detail inigu faahfaahin doona.
Programka xilliguu midho dhalaya baa soo dhawaatay, laakiin waxaan arkaa un inay tahay a good thing iyo si wanaagsan inuu inoogu hirgalay, walow weli aan stageskii hore ee aan ku jirno planningska. Laakiin waxaad moodaa mar haddii qaybihii bulshada kala duwanaa uu khuseeyey aan la isku yimid, maantana aan joogno ama wasaarad ahaan wasaaradihii productionka lahaa ee wax soo saarka qaranka lahaa, loona baahan yahay runtii in dhiirigelin adag ka qaran ahaan lagu sameeyo. Waa arrin horta muhiima in la isqiimeeyana dal ahaan, maxaan inaga laftigeenu aan guud ahaan laga soo saari karaa, maxaa ku dhiiran, waana ta isku filnaanshaha lagu gaadho. Marka waan u hambalyeynayaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen iyo bahda meelaha kala duwan iyo maskaxaha kala duwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri.
Waxaana loo bilaabay sidii nafaqa darrida iyo foqorkan faraha badan leh, shaqo la'aantan ina haysataa, sidii bal xal looga gaadhi lahaa. Waxaana xal looga gaadhi karaa dee marka wax la geliyo ayuunbay wax ka soo bixi karaan. Kolkaa runtii dee halkaynu ka bilownay waxay ahayd meel aada u hooseysa oo aan jirinba. Maalin walba waxbaa soo kordhayey, maalin walba waxbaa dee soo iftiimayey. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd.
Sababtu waxay tahay, kol haddaad maqasho ganacsataa meeshaa maraysa, hunguri baa yaalla weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, taasi waa guul inoo soo hoyatay, waxaana guushaasi ku timi gacmaha inagu aanu isqabsannay iyo dee ra'yigaynu la nimi. Leannu haddaad adigu baahidaada sheegan, dee lagu ogaan maayo. Ilmaha yari haddaanu ooyin, hooyadii daanaasaha ma siiso moogta. Kolkaa waxa weeyaan, Ilaahay baa mahad leh. Dhallinyaradeenna qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan leh uu Khadar ka mid yahay baa mahad leh, leannu Khadar waanu soo wada shaqaynay, Cabdillaahi waanu soo wada shaqaynay, rag badan oonu soo wada shaqaynay UNICEF iyo hay-adaha ku jira halkan jooga. Runtii dee waan dareemi karaa hawlihii badnaa ee ay soo qabteen, dhabar adeegay usoo dhabar adeegeen, guura bahallayntii, iscanaankii, haddana wada shaqayntii, wax fara badan oo idinku ogeyn baa jira. Leyno marka meel leel yegleelayo, intaa raggu dee way isku dhacayaan oo waa la isqordoofaya. Laakiin maanta wataa aynu ka mila dhalinay, Ilaahay baana ku mahad leh. Hadal badin mayno. Annaga waa noo farxad haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka. Annaga waxaa noo daran inay carruurta yararee 5ta sannadood ka yari ay helaan nafaqo oo aynu kaga raysano buskulka dee ay noo keento UNICEF. Kolkaa runtiina dee maxay ahayd, fifaalo fiican baa muuqda. Waxaan idin leeyahay, maskaxda sidii usii tuujiya. Dalkaa idiin baahan, ciidda idiin baahan, calankaa idiin baahan, carruurtiina idiin baahan, dumarkiina idiin baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garabkiina Allah galo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay, waxaana iska dabamarin sida loogu baahan yahay kor u qaadida nafaqada carruurta, waxaana intaasi ku daran in hawshaasi meel looga soo wada jeesto. Dhinaca kale, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee wax soo saarka dalkeenna oo qaar ka mid a beeraha dalka laga soo jaray.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.